Ah banaanbaxa ama taageerada urur siyaasadeedka Kaah. Anigoo qof walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo xafladda u tixgelinaya kuna ixtiraamaya, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed ina kulmiyey, inoo suuro geliyey caawa inaynu isugu nimaadno xafladan quruxda badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda Ilaahay ka gadaal, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan ugu mahad celinayaa, waxaan ahaa maalintii musharaxa ahaa ee sida hadda saddexda musharax inoo hor fadhido ee xuldoonka u tahay ee codkeenna u doonayso, maalintii uu sharaxnaa ee waxdoonka ahaa ee codkaan ka xulay oo aan suuro hirgelin oo dhaqaaqin. Waxaan leeyahay waa ururka dhallinyarada, ururka Kaah aan iraayo waa ururka dhallinyarada, waana sababaynayaa sababta uu yahay ururka dhallinyarada. 97-dii waxaanu safar soo wada gallay isagoo macallimiin masaariyooda oo markaa soo furay uu ku dhiiriday xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay ee waxbarashadii burburtay. Wuxuu ku dhiiriday isaga oo macallin ah inuu dhaqaajiyo waxbarashada gobollada Puntland. Wuxuu furay iskuullada aad wada taqaaniin. 97-dii aniga, Yuusuf Cali Fanax, Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Xasan Axmed Sadexle iyo ninka leeda Axmed Faarax Cali Xaaji Bidaar iyo isagoo mada macallimiin masaari baanu safar soo wada gallay. Ceelbo baanu nimi maalintaa oo lagu soo dhaweeyey oo suldaanka iyo odayaal ku sugnaa ay ku soo dhaweeyeen. Wuxuu u yahay marka wuxuu u guntaday xilli adag oo dowladdii burburtay ayuu wuxuu u guntaday jiilka soo koraya inuu badbaadiyo oo iskuul loo furo oo ay waxbarasho helaan. Iskuulladii uu maalintaa furay waa dadka hadda dowladda iyo muasasaad kale iyo meel walba ka shaqeyta. Waa close list, tan dambe iyadoo open list oo qofku seejo kasta ka tartamayo oo codkiisa aad siinaysaan inuu idiin qabto haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan leeyahay marka qof walba aan muxuu qabtay waxqabadkiisa u tixgelino. Aad iyo aad baan mar walba uga mahad celinayaa madaxweynaha, waxqabadkiisa kuma soo koobi karo halka, laakiin dhallinyaroy fursadda waliba gabdhaha sacabkooda waa jilicsanaa. Hadda musharaxiinta idin hor joogta, hadday tahay golo degaan, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay madaxweyne, inay kula soo baxaan codkooda oo fartooda wax u geyso baan ka codsaday. Kursiga haddaad ku soo baxdid, waxaanu marti kaaga nahay inaad qabato doorasho qof iyo coda oo bulshadani farteeda munaafacaadsato. Waxaan isleeyahay codsigaygiibuu ka jawaabay, taasina waa tanaan uga mahad celinayaa madaxweynaha. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa ku dhiirashada iyo ku dhaca madaxweyne uu ku dhiiraday oo ku dhacay inuu idin hor qabto doorashadan maanta dhacaysa oo uu ka suurogeliyo doorasho qof iyo coda, inuu ka suurogeliyo oo muwaadinka reer Puntland cod loo baahdo oo codkiisa uu qiimo yeesho inuu ku dhiirado ayaan uga mahad celinaya. Waxaan isleeyahay ururka Kaah waa anigu oday, waxaan ka mid ahay odayaasha xuli jiray golayaasha deegaanka. Waxaan filayaa golayaal kii hadda waxbaan ka xulay, hadda waqtigu ka dhammaado waxbaan ka xulay, kii ka horreeyey waxbaan ka xulay, laba ka weliba aanu ku soo baxayn codka bulshada ee maanta musharaxiinta kuwayna hor jooga caawa iyo kuwa meelaha kale ka sharaxaniba fursadda ay haystaan aanu haysan ee ah inuu ku soo baxo codka bulshada ee uu marti inooga ahaa 66 xildhibaan codkooda inuu weydiisto xubnaha ka soo baxayno. Maalintaa uu Badhan ku sugnaa waxaan ahay ninkii loo gartay oo Allaha sharfay odayaasha iyo waxgaradka badanbad ay ku sharfeen inuu kelmaddii odayaasha ku hadlo. Waxaan ka codsaday Puntland oo waqti dheer jirtay bulshada ku nooli inay u ooman tahay oo sugayso oo u baahan tahay oo la'dahay inay u fartooda manaafacaadsadaan oo rabitaankooda u codeeyaan oo diidmadooda muuj.